Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo xiliyadan oo kale telefishinka qaranka aad si toosa ugala socotaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinka imanayaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaana marti uga xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ah xogayihii ugu muddada dheeraa xogayaasha dowladaha hoose ee dalka marka la eegayo waqtiyada uu soo qabtay xilkaasi xogayaha fulinta dowladda hoose. In xogaya kusoo dhowow barnaamijka Dhabka Hadal iyo TV-ga qaranka Somaliland.
Aad iyo aad.
Xogaya, intaynaan u gudagelin barnaamijka Dhabka Hadal, bal marka hore taariikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, waxyaabihii horeed ka soo shaqaysay, faahfaahin dheeraada naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina wamawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Haddaan in yar taarikh nololeedkaygii sidaad sheegtay Xamse ka warramo, waxaan dhashay 1964. Waxaan ku dhashay magaala la yidhahdo Duruqsi oo xadka gobolka Togdheer ku taala. Run ahaantii waxbarashadaydii dugsigii malcaamadii iyo dugsigii hoose waxaan kusoo qaatay oo anigoo 3 jira la keenay magaalada Burco. Malcaamadii, qur-aankii, dugsigii hoose ilamaa dugsigii dhexe waxaan ku dhamaystay Burco. Waqtigii 1979 ayaan dugsiga dhexe ee Burco ka baxay, intermediatekii ee Burco, Sheekh Balkowne la odhan jiray. 1980 secondarygaan u wareegay iskuulka Secondary School Sheekh la odhan jiray, iminka SOS baa la yidhahdaa, berigaas Secondary School Sheekh baa la odhan jiray. Iskuulkaasaan secondarygii ku dhamaystay. 4 sannadood baan halkaana secondaryga ku qaatay. Jaamacaddii la foolaan galay, iyadana 2 sannadood baan halkaa kusoo qaatay Xamar. Intaa markaan kasoo gudbo, dalka markii laga baxay waxaan ku biiray ururkii jabhaddii la odhan jiray SNM. Markii waddanka la soo galay, dadkii reer Burco u bixiyeen Jimco Raaca ee halkan ka raacay, qoriga ka qaatay, ee halgankii ka qayb galay ayaan run ahaantii ka mid ahaa. Markii alxamdulilah waddanku xoroobay, 91-kii lasoo galay, waxaan shaqadii u horreysay ka bilaabay dekedda magaalada Berbera. Kastamkaa ka shaqayn jiray, head of section baan ka ahaa, dekedda yar baan maamuli jiray. Muddo 3 sannadood aan joogay halkaa. Waan ka wareegay, waxaan u wareegay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xilligii cumladda la odhan jiray marxuumkii Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Iyana waxaan ka ahaa madaxa qaybta warshadaha, agaasimo waaxeed baan ka ahaa. Halkaana waxaan joogay muddo 4 sannadood. 1998-dii oo markaa magaalada Burco waktigii dadku dib u soo galeen ee la yebyebanay ahaa, waxaan ahay xogayihii ugu horreeyey ee dowladda hoose ee Burco ee loo soo magacaabay xilligaa. Waxaan joogay oo markaa joogay muddo dhan 4 sannadood. 2001-dii ayaa halkan qadarka Ilaahay laga bedelay. Arrin siyaasi aan la bedelo, taariikhdiisa imkaan halkan aanan soo koobi karayno. Maayarkii markaan wada shaqayn jiray aniga iyo Haybi oo halkan afar suldaano reer Burco dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka fallaagay, aan markaa hawshooda gallo nalagaga qaaday meesha la yidhaahdo Halleeyo. Markaan Burco ka kaxaynay ayaa labada iyadaba wiiggii xigay marxuumkii Ilaahay ha u naxariistee laba duca qabanna kala siiyey, laba kaadh oo isla markiiba wiiggii xigay nagu bedelay. Muddo 7 sannadood ah wax xila maan qabanin, aan ahayn iska wax private ah. Markay ahayd 2011 dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa haddana mar labaad dib laygu soo magacaabay, codsi ballaadhan oo dadweynaha reer Burco ka yimi. Mar halkan aad uga mahadnaqayo in loola soo celiyo xogayihii xilliga ah Ismaan Maxamed Sheekh. Markaasaa dib laysoo magacaabay. Waxaan joogay muddo kooban iyadana hadda markaa oo ah markii labaad, 10 bilood baan xogaye ahaa. Markaana waxaa lay bedelay, qadarka Ilaahay bay haydoo, haddana arrin siyaasiya lay bedelay. Si kastaba oo laygu aanan iyo axsaabtii xisbigii la odhan jiray Udub. 6 bilood ka bacdi laba xoghaye ayaa intaas bedelay oo shaqadii kala kala wareegay, oo adigu hawshooda midba inuu ka ahaaba 6 bilood gudahood bay isku bedbedeleen. Haddana markaan 7 bilood 6 bilood ka maqnaa kabacdi, markii saddexaad waxaa laiga maarmi waayey xilkan in Ilaahay haddana soo idmo inaan kusoo noqdo markii saddexaad xogayaha dowladda hoose degmada Burco. Isla waxay ahayd 2013-kii, markaasaa markii saddexaad dib laysoo magacaabay. Ilaa iminka alxamdulilah muddo 8 sanadood ku dhowdhow golaha deegaankana aan wada shaqaynaynay, dee anigaa jooga.
8-daas sano ee ugu dambeysay marka laga yimaado waqtiyadii hore, maxaa idin qabsamay baa la oran karaa ka gola deegaan ahaan Burco?
Wallaahi Xamse, aada iyo aad alxamdulilah, Ilaahay mahadaa ka gaadhay. Indhihii fayo horta way arkaanoo tadawur badan, isbeddel badan, waxqabad badan oo la wada taaban karo ayaa muddadaa dheer noo qabsoomay soo far, iminkana aanu wadnaa gacanta ku hayna. Waxyaabaha haddaan dul maro xuso waxaa ka mid ah dhowr 35 kilomitir waddooyin gaadhaya way nooga hirgalaan magaalada Burco. Ismalihii degmo intaa samaysay dalka way ka jirtaa, anigoo faaniga ah. Waxaa noo hirgalay, annagu waxqabadkayga kuma koobna degmada Burco keliya, dhammaan tuulooyinka lagu xeeranaya magaalada Burco ee hoos yimaado Burco, degmada Burco MCH aanu ka samaynay, iskuullaanu ka samaynay, saldhigyo military booliis baanu ka samaynay, waddooyin laftooda dhexdooda baan u kala samaynay. Waxqabad badanoo la taaban karaanu ka samaynay magaalada gudaheeda. Waxa aan soo sheegay ee waddooyinka ah, ee mashaaricaha ah, ee iyada gudaheeda lafteeda iskuullo badan aan wax ka qabanay, xagga biyaha wax ka qabanay, xagga caafimaadka wax ka qabanay, ee xagga bilicda iyo horumarka la taaban karo badan ka qabanay, iyana waa ay jirtaa. Iminkana aynu wada hadlayno sanad cusub baynu galay. Magaalada Burco haddaad gudaheeda tagto, 10 waddaa ka socda, 10 wadaanu gacanta ku hayna. 10-kaa wado insha Allahu tacaala bishan akhirkeeda xadhiggaanu ka jarayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan idiin sheegaynaa waxaanu samaynay oo kor u qaadnay nadaafadda guud iyo bilicda guud ee magaalada Burco. Maalintaa aanu nimi iyo maanta isbeddelka ama tadawurka ka muuqda magaalada Burco, qofkii maalintaa Burco ka tegey ee maanta yimi wuu taaban karaya, wuu arkaya. Waxaad muuqanaya oo aanu la taaban karaa, waxaanu samaynay iskuullada laftooda, iyadoo dowladaha hoose runtii sharciyan dugsiyada hoose dhexe waxqabadkoodii ka caawintooda ay tahay. Annaga waxa noo dheer haddaanu Burco nahay dugsiyada sare in aanu kaalmo siino oo gaadiid u iibino dugsiyada sare ee ay ka mid yihiin dugsiga sare Yiroowe, uu ka mid yahay Aadan Saleemaan, uu ka mid yahay Kacali Xuseen, ee uu ka mid yahay IDP-ga, uu ka mid yahay Koosaar. Afartaaba wax dugsi sare ay leeyihiin ma jirta. Afartaa IDP afartaba waxaan u iibinay basas, saddex bas waaweyn baanu iibinay. Subaxii halkanay ka baxaan oo ka tagaan basasku, waxay ugu tagaan IDP-yada ardayda ugu tagaan, ka soo qaadaan, duhurkiina dib bay u celiyaan. Baabuurta aanu iibinay shidaalkooda iyo dayactirkooda 24-ka saacadood maalin kasta waxaanu ku shubnaa 75 litir oo shidaala kala. Waxaanu samaynay iminka oonu doonaynaa oo qorshaha noogu jiro sanadkan iyagaanu samaynaynaa inaan u samayno IDP-yada dugsiya sare laftooda haddii Alla ka dhigo, si baabuurta laftooda looga kaabto. Markaa run ahaantii waxqabadkaa nadaafadda guud ee magaalada Burco, arki maysid gaadiidka magaalada. Maalintii aanu nimi run ahaantii waxaa joogay 19 bay ahayd gaadiidka ama micdaadka dowladda hoose ka shaqeeya. Maanta waxay marayaan 71 bay marayaan.
Xogaya, waxaad sheegtay in waddooyin 10 ah aada wadaan dhismahooda oo xadhigga laga jari doono. In badanaaba dowladaha hoose dalku waddooyinka ay dhisaan, in dadku waxay ugu yeedhaan amaba inay waddooyinkaasi markaaba dowladaha hoose waddooyinka dhisaan waxaa la dhahdaa markaaba way burburaan ama sidii loo baahnaa looma dhis. Maxay kaga duwan waddooyinka magaalooyinka kale amaba degmooyinka kale laga dhiso waddooyinka dhisa?
Waa su-aal wanaagsan weeye, Xamse. Horta run ahaantii marka runta loo yimaado, bilowgii halkan aanu nimi waddooyinkii aanu dhisnay, markaan saddex afar waddo dhisnay, waanu ku aragnay laftayadoo Dayac badan oo ka soo baxay oo qof walba wax walood bilowdaaba dee bilowga waxay leeyihiin tallaabo aad ku barato marka dambe ama waayo aragnimaad ka qaadato. Wixii ka dambeeyey waddooyinkii aanu dhisnay, tusaale ahaan waddada sayladda qabato 3 kilomitir iyo bara oo waddada Oodweyne u baxda, waddada la yidhaha xaafadda imika la yidhaahdo berigii hore Octoobar la oran jiray ee imika Shafiil aanu bixinay, oo waddooyinka ugu dhaano iyadana 3 kilomitir iyo bara oo iminka wiigii dhowatay aanu 550 kale ku darray oo iyadana xadhigga aanu ka jaray. Waddooyinka waddada dowladda hoose dhinaca marta, waddooyinka candlelightka la yidhaahdo ee dhinaca iskuulka iyo institute-ka Burco takasha, waddooyinkaa markaad eegto dhammaan dadka reer Burco weyna duceeya. Waddooyin qiimo leh oo markay taqriiban ugu yaraato 20 sannadood, Ilaahay baa la hubaa garantii, waddooyinkaasi aanay wax dayactiro u baahnayn baan maanta wada dhisay oo la taaban karo. Waddo berrito roobku dilaaciyo, waddo berrito burburta, waddo uun magaca marka la furo uun la magaca lagu qaato laakiin aan raagin maaha. Waddooyinkaygu waa waddooyin dhaxalgala oo 20 sano aan ugu talagalay ina shaqeeyaan, waana soo wada arki kartaa. Dadka reer Burcana markhaati bay ka yihiin. Marka annagu waddooyinkayagu waa sidaa, waddooyin muuqanaya oo waxqabada oo dhaxalgala oo dadka waxtara oo aanu kaga tagna Burco oo taariikhdu sheegto oo aan shaxaad lahayn ayaanu dhisnay magaalada Burco.
In waxaa jira, xogaye, dad aad ka rarteen gudaha magaalada ama goobihii ay deganaayeen oo aad u rarteen goobo kale oo aan weli helin adeegyadii loo baahnaa, ka dowlad hoos ahaana aad u xil saarnaydeen ama aad ma garanaysaa loo baahnay inaad gaadhsiisaan. Maxay hortaagan baa isleedahay?
Waxa hortaagan maha waa cusubyiin kuwaas. Waxaa ka mid ah ugu dambeysay tii maanta aynu tagnoo kale, waa wax dhaba. Iminka waxaanu samcaynaa anagu gaadiidka iyagii itaalka iyaga dowladda hoose, booyadihii dowladda hoose biyaa u qaadaan. Waxa iminka aasaasiga emergency-ga ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah masquulihii baa ka mid ah, caafimaadkii baa ka mid ah, saldhiggii baa ka mid ah, waxbarashadii iskuulkaa ka mid ah, malcaamadihii diinta lagu baranayay qur-aankaa ka mid ah, intaasoo dhan masaajidkii baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax loo wada baahan emergency. Annagu xagga yaga xagrasho la'aan baanu ballan qaadnay sidaa aanu u dejinay ee aanu gaadiidkaygu diray ee town plankii ugu samaynay ee surveygii ka saaray ee dadkii u dejinay ee booyadahayagii biyuhu habeen iyo maalinba isu weydaaranayaan u dhigayaan ayaa horta annaga naga hagar la'aana. Ballanse waxaanu qaadaynaa haddii Alla ka dhigo, annagu maahayo maaha bal arrintayadu mar haddaad dhul u hesheen, surveygiina uga saarteen, aa rarteen oo dejiseen, inaanu ka hadhna maaha. Waanu wadaynaa, itaalkaygana waanu kordhinaynaa. Waanan ognay dadkaasi in baahiyaadkii aasaasiga oo dhan ka dhimi yihiin, kamana hadhayna anagu haddii Alla ka dhigo.
In muddadii aad joogteen magaalada dib u qorsheyn ama qaabeyn ma ku samaysan?
Haa, qorsheynta town planki horta waanu samaynay magaalada Burco. Burco marka runtii laga hadlayo, af Soomaali ahaan macnaheedu waa meel bannaan oo isku sugan. Run ahaantii degmooyinka Somaliland marka laisu wada geeyo, magaalada ugu town planka wanaagsanna waa Burco. Waana arki kartaa istriidadeeda, wadooyinka magaalada Burco taqriiban qaar baa dhowr iyo 30 kilomitr ah, qaar baa 40 mitira. Wadooyinka waxaanu ka fuur yeelnay inaanay yaraan oo insha Allahu tacaala mustaqbalka afartii haad oo mino laga wada sameeyo. Ma lama sheexaadin wadooyinka. Iminka annaga wadada ugu hooseysa ee ugu yar Burco haddaad eegto waa 18 mitir. Wadooyinka ugu badan waa dhowr iyo waa 40, dhowr iyo 30, dhowr iyo 20. Marka runtii naqshadii ugu dambeysay iminka su-aashaada markanu soo noqdo ee town planka, waxaanu sii samaynay in aanay wadooyinka iyagu ka yaraan 18, ugu badnaana ay noqdaan 40 mitir, si wadooyin qurux badan oo haadad waaweyn oo magaalada nafsa oo town planka iyo bilicda magaalada usoo baxda. Magaalana kama soo hadho waddo, kama soo hadho. Wadadeedu hadday waafi tahayna qurux bay yeelataa, haddiise wadadeedu cidhiidhi noqoto oo dhismuhu ku soo dhowaado oo laga sheexaado, foolxumo meeshaa laga eego. Markaa runtii qorshahaygu waa sidaa haddii Alla ka dhigo.
In bilicdii fayadhowrka magaalada muddadii aad joogteen waxaad sheegtay inaad wax ka qabateen. In nadaafadda ma idinkaa gacanta ku haya mise shirkado gaar loo leeyahay baad magaalada u dhiibtaan oo nadaafadeeda iyo bilicdeeda mas-uulka, mise idinkaa gacanta si rasmi ugu haya?
Annaga ayaa gacanta runtii, Xamse, ku haynaa. Waxaanu try garaynay xiliyadaa aan kuu sheegayey ee 2011 oo ahaa waktigii labaad aan xogayaha ka ahaa halkan intaan xilligan saddexaad usoo wareegay. Waxaa jirtay anigii mayarkii markaa wada shaqaynaynay inaanu qorshe samaynay oo aan bal aan dadka horta populationka Burco intaan isugu yeedhno, aynu hoolka dowladda hoose keenno, bal afti ka qaadno inay dadku doonayaan qashinka inaanu dadka si shirkada private oo gaara ku wareejino iyo In aynu inagu gacanta ku hayno aan cod dadka ka qaadno. Dadkii kadib reer Burco markaan isugu yeedhnay ee kala duwanaa arrimaha bulshada, hadday tahay odayaashii, ganacsatadii, culimaaudiin, ardaydii, nooc walba markaan u yeedhnay, meeshii isugu nimi, wada tashi keennay, reer Burco waxaa ka warantaan baanu nihi haddaanu qashinka ku wareejino sida magaalooyinka qaarkood aanu shirkada private ku wareejino. Hoolkii aan joogay been aanu joognay, been idiin sheegmay, qayladii marbay ka wada baxday, isqabsatay. Reer Burco mar qura ayay cod dheer ku wada qayliyeen oo ay leeyihiin ma yeelayno oo ma doonayno oo ma rabno in ay gacantiina ka baxda nadaafadu. Sababtu tahay magaalooyinka iminka lagu wareejiyey shirkadaha privateka suuqyadoodu waxa qashinka wuu tuulay. Nin shicibana anagu isma qabsan karna, laakiin dowladda waanu maagi karraa, waanu ka adagno dowladda. Hadda shicibkeedii baanu runtaanu sheegnaa, halkaasaanu qabsan karana. Marka waxaanu idinka codsanaynaa in shirkado private aan lagu wareejin ee aa gacanta ku haysan. Soo faar annagaa gacanta ku hayna. Waxa aan kuu sheegayay ee gaadiidkaa faraha badan ee dhowr iyo toddobaatanka maanta ah waxay u badan yihiin iskarogooyinka qashinka qaada, waxay u badan yihiin mucdaadkii waaweynaa, cagafyada. Waxaan ugu talagalnay in qashinka magaalada aanu kaga fuuriyo. Shaqaalaha dowladda hoose tusaale ahaan ka shaqeeya maanta waa 360 wiil taqriiban. Marka saddex meelood loo qaybiyo, meel ahaan waxay shaqaalahaas ka shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada Burco, sanitationka. Waxaanu taana priority-ga u siinoo ka muuqata miisaanka iyo culayska la saaray nadaafadda.
Mashruuca JPLG kaalmada dhaqaaleed ka heshaan maxaad ku qabataa?
Dee runtii mashaariicaha JPLG-gu horta iminka kuwa iminka u dambeeyo tobankaa wada usheegay u dambeeyanu gacanta ku haynaba, annaga iyagaa wada dhisayna oo gacanta ku wada hayna. Marka dee waa waxa waa runtii horta muddo iminka 2016kii baa noogu dambeysay runtii mashaariicihii JPLG-gii, donorskii wax bixin jiray ee dowladaha hoose caawin jiray, oo tusaale ahaan laba sariibadood oo midna sayladda Burco ku taalo, midna ay xeradhiigtii hore Burco halkan ka raray ku taalo, iyo hoolka weyn ee dowladda hoose maalintii dhowta xadhigga ka jaray ayaa horta markii hore muddo dhaqti dheer noogu dambeeyey. Balse laakiin waxaan idiin sheegayaa, wax kastoo ay mashaariicaha qolyaha JPL joogana maaha wax iyaga u gaaray, annaguna qaybteedaanu ka qaybna oo ku darsana. Wax kastay keenaan wax baanu ku darnaa. Marka aan su-aasha usoo noqdo, waxa ay keenaan sida qaalibka waxaan ku qabanaa u badan waddooyinka, waxaa ku jira iskuullada, waxaa ku jira MCH-ada, waxaa ku jira gaadiid aanu dadkaa ku caawin, waa laga helaya. Waxaasoo dhan waa wax jira, laakiin waxa ugu badan ee aanu ku qabanno waa waddooyinka weyn. Taasina waa bilicda Burcana. Sida runtii ah waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii fidaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa populationkeedu way sii badanayaa. Intaas hadday kordhaana maxaa kordhaya? Maxay in ay magaaladii fiditaankeeda bato, wadooyinkeedii iyo suuqyadeedii iyo adeegeedii iyo town plankeedii intaba aanu wada la daba la socdo. Markaa saasaan uga fuuriyeelaa had iyo jeer mashaariicaha JPLG oo kale inaan wadooyinka ku qabano oo ku dhisno.
Xogaye, maadaama aad muddo dheer xilkan xogayaha aada soo qabatay dowladda hoose degmada Burco, maxaa hortaagan baas leedahay caqabadaha ugu waaweyn hortaagan dowladaha hoose dalku? Waayo aragnimadaada markaad ku cabirto, maxaa kamid ah baas leedahay?
Horta runtii waxaa ugu waaweyne caqabadaha dowladda hoose haddaad maqasho, isqabsiga dhulka iyo khilaafaadka dhulka ugu badan. Markaa kuu soo koobo, khilaafaadka dhulka ugu badan, waxyaabahay dadku isku qabsadaan aan anaguna shaqadeeda koowaad ka midaba ka mid tahay. Tusaale ahaan, xilligaa iigu horreysay ee laysoo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco 1998, waxaan garanayaa maalintii toddoba qof baa ku dhiman jiray. Beeradhay toddoba qof ayaa ku dhiman jiray. Toddobadaa qofba waxay isku dilayaan dhul bay isku dilayaan, oo macna sife qabaa'il iyo daydaynimo ayay ahaay. Maantoynu joogno 2020, Ilaahay mahadi weeye, arki maysid qof qof ku dilayo dhul. Waa waxyaabaha ay dadku laftooda ka waay arkeen. Waa waxaan anagu u samaynay iminka muddada aan joognay xildhibaano la yidhaha xildhibaanada khilaafaadka, guddiga khilaafaadka dhulka, oo had iyo jeer wixii aan maxkamad gaadhin ee dhul ee laysku qabto dowladda hoose isula yimaada. Marka waan xallilaa, xildhibaanadaasi waa xallilaa, guddida khilaafaadkaan u diraa, iyagaa xallila, iyagaana soo kooba. Dadka laftoodana way soo waaye arkayaanoo isqabsigii iyo dhiiggii badnaa ee lagu gelayay, dilka badan laysku dilayay, dhulka laysku dilayay, oo ay kasoo waaye arkayaan.
Marka had iyo jeer marka su-aashaadaa soo koobo, dowladaha hoose caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimaada ee mushkiladda u ah kow dhulkaaga.
In xogay, maadaama aad xilka xogeeye ugu muddada dheeraa Burco marka la eego dowladda hoose ama degmada Burcaba aad tahay, in miyaan la odhan karin xogeyenimadaadu wuxuu ku shaqeeyaa xogeyuhu siyaasadda maayarka, maadaama aad muddadaa dheer dee meeshan joogtay amaba kusoo noqnoqonaysa oo wax khilaafaadna soo bixi, miyaan taa la odhan karin?
Maya, taa lama odhan karo. Aniga maayarku shaqaa naga wada dhexaysa. Isagu waa maayarkii degmada, golaha deegaankaa soo doortay, anigana dowladdii dhexaan ka socdaa, wasaaradda arrimaha gudaha laiga soo magacaabay. Dabcan waxbay isweydiinaysaa khilaafaad, dadku waxbay isku qabanayaan, maaha wax kasaakiinta dabadda usoo baxa. Wax waan isweydiinana, wax waan iska hormarinaa, wax waan isweydiinanaa, waan iska hormarinaa, laakiin waxaanu inta badan ku dhamaysanaa annagu waxayga khilaafkayaga si aanu dibadda uga soo bixin, inaanu dhexdeeda ka xalilo oo shaqada ka toosino. Dadkuna marka aysan shaqo bartaan ee aysan shaqo fahmaan, had iyo jeer dabad wax soo baxoodu wuu yari. Anigu ma yihiin nin maayarku uun had iyo jeer raacsan oo sidaa ad ii weydiisay, laakiin maayarka tala naga dhaxaysa. Subax kasta haddaad u fiirsato xafiiskayga, aniga iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenku xafiiskan isugu nimaado, waxaanu ka mushaawaroonaa wixii maalintaana hor yaalla ee shaqo oo dhan, wixii aanu qaban lahayn talaan isugu nimaadna. Tala gaar maayarku gooni u goostaa ma jiro, ku-xigeenku midug gooni u goostaa ma jirto, aniga xogay midaan gooni u goostaa. Waanu isu nimaadnaa, waan mushaawaroonaa. Wixii nagu adkaada saddexdeedaa dhammaysano, gaar u dhammaysanaa. Mana jirto runtii inta dadkuna hadday shaqada isla fahmaan oo nidaamkii uu noqdo wax iyaga ku kooban, wax dabadda u soo baxaa u yaraanaya. Markaa run ahaantii shaqada maayarkaan aanu ka wada shaqayno waa shaqa naga dhexaysa, waanu wada leenahay, miiskaanu soo saaraa, gaar qofuma qaato. Taasaa keentay isfahamkayagii iyo wada shaqayntayadii inay kor sii kacdo haddii aan la idhaahdo.
In xogaya dhowaan wuxuu muran soo kala dhex gala gaadiidka, odayaasha gaadiidka qaadaqaadka ee magaalada soo galaya dowladda hoose ee Burco amaba dadka qaadka ganacsada. In murankaasi muxuu daarana?
Waxa weeye run ahaantii murankaa isaga ah muran mau hayn, wuxuu ahaa wax kibir iyo adyad aan dalka hore uga dhicin bay sameeyeen nimankaa qaadwalayaasha. Waxay sameeyeen fawdo aynu ka soo gudubno, dalkeenu tadawur iyo horumar ka gaadho maanta ummaddu iloobay ayay dib ugu soo celiyeen nimankaasi. Dembi la galo kii ugu xumaabay nimankaasi ku jiraan, kamadhahanayna nimanka arrinkaa dembigaa sameeyey. Waxa weeye runtii waxaanu samaynay wacyigelin. Qaadka haddaad u fiirsato wuxuu leeyahy dhibaatooyin fara badan buu leeyahay marka laga yimaado cunistiisa. Haba jiraan dad badan oo bulsho oo iyo faamiliyo badan oo ku nool aynu ognahay jiraan, laakiin waxyeelooyinkiisa kala ka badan. Qaadka magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidaan kuu sheego horeba. Qaadkaasi magaalada wuxuu ku soo galaa, Xamsow, xawli khayr xada, isagoo kilomitirkiisu markuu dabadda iyo cidlada marayay lamida ayuu magaalada lafteedana kusoo galaa faaska. Waxyeelu dadkii gaadhsiiy, dad iyo dunyaba wuu jiiray. Waxaa jirta hoonkuu garaacayaa kale, dadkii cusbitaalka deganaa ee mariidkaa xanuunsanaya cabatin dheer biyo qaylo ka tahay oo ay ka cabanayaan baalka. Ardaydii iskuullada oo wixii kantaroolka ilaa gudaha magaalada markuu geeyay inta udhexaysay, markay soo rawaxaan nusa saacaha ama xilliga qalada soo rawaxaan ama subaxiiba sii gelayaan iskuulladooda, waxyeelaa ka soo gaadhay. Waa jiidhaa maalin walba, arday buu jiidhaa maalin walba. Iskuulladii, macallimiintii, maamulku waa noo yimaada. 100 jeer waxaanu ka wacyigelinay laba xaaladoodba: sbiidkaa magaalada ay ku dhex marayaan ee khayralxadka ah oo ay ka daayaan. Marka labaadna hoonkan faraxa badan le iyagana ay tumayaan dadkii caafimaadkii xanuunada sanayay iskuul ee dhakhtarada iyagana ay ka cabanayaan, kaanayna ka daayaan. Ilaahay baa subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciiha udunun waaciya." Dhegihii waa sirba way noo dheg jalaqsii waa nimankaa iyaga qaadwalayaasha. Dadkaasi waa dad khayralmas-uula, qaarkood ba iyagoo wax cabsan gaariga soo kaxaynay cirkaa soo maranay, waa xaqiiqa. Markan waxaa iyo wax lamida ka quusan wey ee karahayadii, ardaydii, isbitaalkii, culimaaudiinkii, masaajidadii, ganacsatadii, suuqiyadii oo nin kastoo bucshiradii dukaan haystaaba odhanaya markay ugu sahlan tahay bahalkaa boodhkaa iyo waxa uu kicinayo ayaa dukaankaygii finish ka dhigay, waa ka ugu hooseeya khasaaraha. Waxaasoo dhan markay noo yimaadeen tala guud baanu ka galnay haddaan nahay maamulka dowladda hoose. Dabadeedna waxaanu u samaynay qorshe. Waxaanu nidhi in magaalada halka laga soo gelayo kontaroolka magaalada Berbera, laamigaa dhararana ku yaalla, inaanu geerishyada waaweyn ee ku yaalla dadka muwaadiniintii leeyahay shacabkaahi Mid ka mid aynanu karayno, dabadeedna halkaa gaadhigii qaadka xiimayo aanu soo gelin magaalada uu bartaa galo oo ay dadkii kale ee qaadwalayaasha baabuurtoodii yaraa kaxaystaan oo halkaa kaga soo qaataan, isla markaana cashuurta dowladda halkaa ku bixiyaan. Annagu cashuur kama qaadna haddaanu dowladda hoosana. Cashuur waxa lagaga soo qaadaa kala baydh. Annagu waxaanu ka qaadnaa wax la yidhaahda dejin oo kontaroolka ah, waa 100,000 baanu gaadhiga dhanay buuxo ka qaadnaa, iyo wax la yidhaahdo xaqal mafiiq oo iyadana suuqa dhexdiisa aanu 1,000 shilin kaga qaadna kabarka habartu ku iibinayso ama ninka muqawadka ay ku iibinayo. Taa lafteedana daacad kama noqdaan, sideeda uma bixiyaan. Markaan isku soo koobno, khasaare weyn buu bahalkaa sameeyey. Waanu isugu yeedhnay, xafiiskaygaa baan ugu yeedhay, waan la hadlay, waa u sheegay, war waxaan idinka daayo halkaan ku duwa baan ku yidhi. Qaraarkii golaha deegaanka, miisaaniyaddii 2019 tanaan maanta ku shaqayno 2020-ka waxa ay ansixinayeen golaha deegaanku ayaanu soo hordhignay barnaamijkan qaadka. Golaha deegaanku waxay gacantaag ugu ansixiyeen oo ugu taageen in qaadkaa magaalada dibaddeeda loo saaro, halkaa lagu xareeyo. Annaguna haddaan nahay fulinta, maayarka ku-xigeenka iyo anigoo xogayihii, waxaanu fulinaynaa wixii golaha deegaanku ansixiyeen. Dabadeedna waanu u yeedhnay, waanu wacyigelinay, halkaasaan idin kiraynay, bishii lacag $1,000 aanu bixinaynaa, leydhkii buu leeyihi, biyihii buu leeyihi, wax kasta wuu leeyihi, halkaa dhigta qaadkiina oo kuwa sacdoo baabuurta yar halkaa kaga soo qaato. Halkaanu ka filayna maalintii aan u ballan qaaday idhahdeen dhowr cashana siiyaan u kordhinay, aanu ka filaynay in halkaa lagu xareeyo, ayaa waxay soo kaxaysteen baabuurtii ay qaadka ku qaadayeen, qoryihii ugu waaweynaa ee abid aynaan arag 91-kii marka wadda la soo galay in suuqyada loo soo saaro. BKM miidhan baa la sitay, qoryihii ugu cuslaabaa la soo qaatay. Nin walba wuxuu ka soo kaxaystay reerkiisiibu wax ka soo kaxaystay. Dabadeedna gaadiidkiiba cagaha ka soo rigeen iyagoo qoryihii saale. Waxay suuqii magaalada Burco geliyeen argagax aad u fool. Waxay meel kaga dhaceen oo dhaawaceen qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland. Waxay waxyeello iyo dhibaato iyo cambaar ku tahay xukuumadda Somaliland. Waxay wax ku tahay nabadgelyadii qaranka, waxay wax ku tahay nabadgelyadii gobolka Togdheer, kii Burco, intaba ummadii karaahiya halkaa ka dhacday. Fawdo aan hore u dhicin bay nimankaasi sameeyeen. Ilaa iminkana hawshoodii gacantaan ku haynaa haddaan guddiga nabadgelyada annagoo iska kaashanayna gobol iyo degmaba, nimankaa dembiilayaasha hawshoodii gacantaan ku haynaa, kamana hadhayna hadda.
Xogay, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka Dhabka Hadal oo aad marti ku hay toddobaadkan magaalada Burco. Siad noogu qaabishay iyo siad barnaamijka nooga aqbashay baanu kaga mahad celinaa. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad u soo jeedinaysaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee aad xogeeyaha u tahay iyo guud ahaan bulshada gobolka Togdheer?
Alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan, Xamse. Waxaan usoo jeedinayaa marka u horeysa mahmaah Soomaaliyeed ba waxay tiraahdaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay reer Burco, haddaydaan iskaayo garab taagin oo waxa aananu qabanayno iskaayo garab taagin oo aydaan gacan naga siin, waxayaga waxay noqonayaan hal bacad lagu liso. Marka waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa waxqabadka yaga in laiskaayo garab taago. Tusaale ahaan, iminka wadooyin laamiye fara badan baanu gacanta ku haynaa, sidaan hore u sheegay. Laamiyadaa marka dhammaystiro, haddii lixijeceladooda nalala ilaalin waayo oo xalkii lagu shubo oo biyihii lagu shubo oo qashinkii la dhigo oo foolxumo la saaro, waxalaal wixii aanu qabanoo dhan waa hal bacad lagu lisay. Marka taa waxaanu leenahay muwaadin ka dah, oo markaad ka dayso waxbaad nala qabata. Taa horta waa codsi aan usoo jeedinay. Waxaanu kalena leenahay ummadda reer Burco ama gobolka Togdheer waa dad wanaagsan, nabadgelyadeennuna way fiicantay, Ilaahay haynoo sii siyaaday subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu inagoo isku duuba nabadgelyadeennuna ilaashana. Qodobka saddexaad ee aan ku gunaanada iyo aan maanta halkan kala socodsiinaya waxa weeye, waxa aanu qabanayno ee mashaaricaha iyo waddooyinka iyo waxa aan ka sheekeeyey faraha badan leh, waxaanu ku dhisnaa ku qabanaa waa cashuurtaan muwaadinka ka qaado. Muwaadin, haddaanad cashuurta adigu bixin, wax allaale wax noo qabsanaya ma jiro, waxaan wax ku qabanaynaa ma jirto. Balse xaq waxaad u leedahay cashuurta markaanu kaa qaadno inaad na weydiiso oo tana cashuurtaydii maxaa ku qabateen ood nala xisaabtanto. Xaq baanu lagu leeyahay muwaadiniintu lagu leeyahay. Aniguna xaq waxaanu ugu leenahay inay iyaguna si hagar la'aan cashuurta u bixiyaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa, waan halka ugu soo gubaanayaa, in cashuurta si hagar la'aana dadku u bixiyaan, oo weliba dadka qurba joogga ee dalka ka maqan ee dhulal badan intay iska xidheen Oo iska seesteen sanado badan oo 20 sano ku dhow lagu leeyahay, oon halkan uga sheegaya, ku celcelinaya inay iska soo bixiyaan cashuurta. Haddii kale muwaadinkaasi kama laha muwaadinka kale, annagana xaq nooguma laha inaanu ilaalino. Muwaadinku wuxuu xaq noogu leeyahay inaan u daryeello, u ilaalino markuu cashuurta bixiyo.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo toddobaadkan marti ugu ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cusmaan Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur. Barnaamijka mid lamid inta markale kulmi doono, waa dhinaca muuqaal duubidda Rafiiq Rashiid Baluug iyo anigu Xamse Ciidida barnaamijka soo saari. Dhammaan asxaabta kale ee barnaamijka ku baahisa baraha bulshada iyo bartaanu ku leenahay YouTube-ka, Maxamed Saleebaan Siigeeye ugu horeeyo. Dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantay xogee.
Aad iyo aad baan Xamsa markaaga mahad celinaya sida wanaagsan insha Allah. Welcome to Burco.